Iyo gadaalna ka abeeso abeeso badii anoo liigelina la ceejinayo. Waxaas aniga 3 sano ay haysteen. Sheekada ninkan uu sheegayo, wiilkan sheekaduu sheegaya, 3 sano anay haysatay. Markuu Daahir Calasow uu quraan saar 3 sano anay saas ugu dhacday. Habeenkii waran maxaa ii sheegayaan dhihi jiray. Aniga ninka keliya waxaan aan TikToka gabdhaha ku jira maba shukaansan weligay. Gabar lambar ima qorin. Hal gabar oo TikTok ku jirta weligay tee lambarkay siisay guur iyo gaabsiaan kaa rabaa xataa maana dhex marin. Gabar kasta markay hi tira, waxaan isdhihi jiray way ku duubaysaa. Gabar walba TikToka markay tira hi, waxaan isleeyahay Gurceelo yuusan ku duubin. Haa, waryaa waa kuu sugaa magacii uu soo gaabsha waryaa. Haa, wiilkii reelowle. Marka gabar kasta waxaan isdhihi jiray wallaahi oo bilaa tola way ku duubaysaa. Aniga hadda ka hor waxaa dhacday toddoba gabdhooda la ii soo diray. Memberka qolka ii taabta. Toddoba gabdhood ayaa la ii soo diray. Toddoba gabdhood waxay yidhahaan: "Gurceelo, naag ma qabti miyaa? TikToka ka qaylisaa, qolyo janjiya u baahan tahay. Adiga waxaa u baahan tahay in maarta lagu masaajeeyo. Masaajada haddaa u baahda $60 iga xigtee, ma aniga meel ka bixiyo? Masaajada haddaa u baahda $60 iga xigtay, anigu maa meel tago? Masaaja u baahan tahay, qofku qaboojiya u toddoba gabdhood wey. Hal maalin ay taqaanaa. Naagaan hal maalin barta may dhihi kartaa aniga Gurceelow waa kuu xiisay, quraxow, hal maalin aan ku bartay? Degdegan maxay tahay isiri? Marka qofkan degdega ah oo ordaya waa maxaa isiri aniga? Marka waa shaki badana. Shakiga wuxuu ahaa qofka ilaa aan sal iyo ba aan baar u barto dadka la hadla miy. Marka toddoba naagood waxaan ogaay, toddoba naagood oo la iisoo diray. Mid waxay joogtaa New York joogta. Waxay tiri: "Bal Gurceelkan xunka agliga ah oo wejigaas xunkaa leh oo marxuunka ah, naagta New York joogto kule Gurceel waa kuu baahana, ka war." Oo hal maalin aan bartay. Waa shakiyey. Abwaan Gurceel ma kula kulmi karaa? Gurceelo inaan kula kulmaan rabaa. Abwaan, wiil fiicanaad tahay, fariidaad tahay. Anigu waxaan isiri waxa naagtan markaas waa shakiyey. Daahir Cali maa lacag soo siiyaa isiri. Waa shakiyey. Se Daahir wax kastaa ka suurtoo, ma lacagaa la soo siiyey? Maxay kaa raadinaysaa? Shaki a galay naagtaas. Marka waxay markaan arkay naagihii, markaan fiirfiirsho isku dhudhuftay, midna waxay tiri: "Anaa xoolahayga wata, anaa ku guursanaaya, wax walba anaa wata, waxayga waa diyaar, xoolo lagaama rabo." Joodarigii ay sheegaysa gabadhan Istaahil oo kale maaha. Joodarigii Istaahil ay sheegaysa oo kale maaha. Kuwaan waa iska dejinaa ii kaadi, maadaama arooskan haddaa tuu hambaliyey, waa iska dejinaa kuwaan ii kaadi. Ha, qolooyinkaanaan saaranaya. Ha, ii kaadi, waxyaan rabaa inaan saarto, ii kaadi. Wuxuu ina ismaaj garayaan rabaa. Waxaan ka hadlaya in la ismaaj garayaa fiican. Bal ii kaadish, aan gadaal u laabtay. Khayr Allah ina siiyo. Ha, khayr Allah ina siiyo. U kaadish, bal u kaadish. Ha, waa kuwaan joodarigii ee Istaahil. Marka waxaan isiri naagahan waa la soo diray. Joodariga Istaahil ay ka sheegto wadaadkeeda oo ila joodari jeexana u yaala ama istiraa guriga Gurceel ma xaaqo, jikadiisa waa wasaq, musqusha waa wasaq, gurigiisa macnaha markaa geshid hindhisaa ku qabanaysa, wow soo shiira ama lagu yidhaahdaa. Macnaha gabadhan Istaahil waxay ka hadasho waa run, wallaahi binaa beena umlaysin. Aniga marka qof kasta gurigaada haddaa geysid, gurigaada waxa ku jira uu ka soo hadlaya. Gurceel fadhiga u yaal geesuu ka dilaacsan yahay. Gurigiisa markaa soo gasha cagasaar ma leh, musqusha muraayadda ma tirtirna. Dadka qaarkood guryaha markaa geyso, qofka gurigiisay baaraan, qofka gurigiisa ayay duubanayaan. Haa, digsiga Gurceel u yaal maaragtay waa digsi salka ka madoobaaday, xataa gudaha kama dhaqna. Tarmuusku shaha ku shubta waa wasaq. Waxaasoo dhan ayaan iska ilaalinaya. Marka toddobada naagood intay fiirshan waxay yidhahdeen: "Ninkan waaba nin waalanba, kan TikTok oo ka qayliyaa maana nin naag u baahan maahan." Waa isay go'aansadeen. Abuu macaane ay leedahay gabar kasta markay soo wacayso, abuu Gurceel ay leedahay. Hadda fiiri ninkan iyo hadda sideedoo kale iga rabeen. Fiiri wiilkan iyo gabadhan dhibaatada hadda isu geystaan. Fiirsha waxa dhacaya, fiiri hadda waxa la isku reebta meeshaan ma yaala. Fiirsha bal meeshaan hadda waxa ka dhaca, fiiri sida la iskugu dhaaranaya, fiiri, waa ina tusaya. Saasoo kale ay rabeen.
Adaa attention raadisa, aniga maahi. Wallahi billahi tallahi, adaa attention raadisa. Fiiri, labadeena adaa attention because adaa live furtay. Maxaa igu kalifina xilligaa live? Maxaa xilligaa igu kalifina live furtay?
Kuu qabanaya isoo sita sugiya.
War adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, fusta gobolo ha kugu ciyaartaa adduunka ugu daran fusta gobolo. Adigii baaba wiish baa u baahantay markii sariirta laga qaaday, wallahi billahi. Ha, intaa leegtahay ma aragti miya? Wamaa min daabatin baa tahay, wallahi. Wamaa min daabatin fil ardi ilaa calal baa tahay adiga dhan. Anaa isku kaa dhibay oo Soomaaliya dhan markii ku nacday baan anaa soo qaatay, wallahi billahi.
Adiga dhan nusaata wallahi, hoola kale loo sheegaa majoogti, adiga dhan nusaata.
War waxba ha reeban, waxba ha reeban, wax walba sheeg, wixii afkaaga ka soo baxa sheeg.
Fiiri dadka, fiiri dadka dhan adiga fiiri, adiga ama nus ahaado, dadka dhan adiga fiiri waa caydaa, laakiin wallahi bilahi tallahi maanta runtaan kuu sheegaya.
Qanjaysa waa weyn.
Fusta gabalo yahay, runtaan kuu sheegaya. Saacaddaasaan ugu kalifisa inaan leef intaan galno oo aan dadka hor fadhiisano oo aad ummadda nagu weliba sharafteedii dhimayd baa baaskulaysa adoo lagu soo qarxiyey, weliba ilma adeertaa baa kusoo qarxisay. Markaasaa anuu shafka kuu garaacday, dadka dhan qofkii kaaga soo haray baa ahaa aniga. Markaasaa leedahay in yaroo weliba anu aan ku kiciyey, waxaa leedahay waliba runta kuu sheegaya. Maxaa tahay adigu? Warnaa ba'na ma tiid, ta'na ma tiid, ba'na ma tiid, ta'na ma tiid. Wax runta kuu sheega arag. War adiga dhan waa naag waalan baa tahay. Annaga waalida shalay kugu dooranay oo kugu guursanay, markii ummadda dhan ay ku nacday baa anagu shafka kugu garaacnay weliba. Markaasaa dadkii aan adiga dartaa dagaal ku gelinay baa hortayda ku ammaanaysa. Maxaa la joogtaa? War maxaa niyo ummaddan niyo sharafta xaggee sharafta ka leedahay? Sharaf markaan ku difaacaya shafka kugu garaacnay soo tiyaa lahayd, saas waaye, saas waaye. Weliba waxaan kuu sheegaa, xishood, naag baa tahay, xishood.
Waxaa shaf ii qaraacata mara bilaasha ay u hesho waryaa ay ku siisay ida biyaado. Waxaa shaf ii qaraacata waryaa adaa fursad igu helay. Maarasha ii dhiibtay, mawaalidkay baa lacag siisa waryaa, mase cid baa iga doonatay
Walaalayaal, na kala dhex gala ilma adeeryaal.
Soo qarxiyey weligeeda la iska.
Subxaanak, war meeshan waa
Ayaa ka uraya, waa u xiisa wallahi ma seexan karo, والله ما seexan karo, والله العظيم ما seexan karo, والله العظيم ma seexan karo, والله haddii waa dhigo bushteedii waxaa ka uraya, urteedii ayaa ka uraya, waa u xiisa والله ma seexan karo, الله simaadii qabada ayaan ka uraya, waa u xiisa والله ma seexan karo, الله simaadii qabada bushteedii waxaa ka uraya, urteedii ayaa ka uraya, waa u xiisa والله ma seexan karo, والله ma seexan karo, والله العظيم ma seexan karo, والله العظيم ma seexan karo, والله haddii waa dhigo bushteedii waxaa ka uraya, urteedii ayaa ka uraya, waa u xiisa والله ma seexan karo, الله simaadii qabada bushteedii waxaa ka uraya, urteedii ayaa ka uraya, waa u xiisa.
See u dhihi kartaa naagta bustaheedii way ka soo carfaysaa? Wax la yaqaan, gurigay ka soo carfaysaa, dharkiiay ka soo carfaysaa, bustihii ka soo carfaysaa. Abti ma seexa karo, bustihii ka soo uraysa oo kuleeyahay. Naag uraysa see u jecesha? Naag uraysa oo bustihi ka soo uraysa oo guriga ka soo uraysa, qof baktiya miya? Soomaaliga ninkan maxay ah? Ninka orob miyuu ahaa marka hore? Naagtii caraftii gurigeeda kasoo gurigay kasoo carfaysaa. War waxyaalaha nooc naag uraysa yaa la seexanaya? Ninkan wuxuu kuleeyahay gurigay kasoo uraysaa, bustihii kasoo uraysaa, urkeedii aan weli aan abti xasuustaa uu kuleeyahay. Fiiri urkeedii, waxaas ma Soomaaliya?
Ka uraya, waa u xiisa والله ma seexan karo, الله simaadii qabada bushteedii waxaa ka uraya, urteedii ayaa ka uraya, waa u xiisa والله ma seexan karo, والله ma seexan karo, والله العظيم ma seexan karo, والله العظيم ma seexan karo, والله haddii waa dhigo bushteedii waxaa ka uraya, urteedii ayaa ka uraya, waa u xiisa والله ma seexan karo, الله simaadii qabada bushteedii waxaa ka uraya, urteedii ayaa ka uraya, waa u xiisa والله ma seexan karo, والله.
Walaa waa la waasha, ilaahuna badbaadi. Ah, odagaana waaqsa.
Iyo Sayid Maxamed Cabdulle iyo wadaadkan lambar 4 suran, magaciisa waa duub kale ya Axmed Gurey, cidaa iskale iyo kuwa meesha madax ka ahay noo sheegeen inuu carrada dhan soo laayo, arriga dhan laayo, uu kor noo saareen. Anugu dhagax tuuraa nugula sheegaa, waana dhar laaya. Ilaa xataa fiirima karaan, maxaa yeele alaabtiisiyaa muuqata unukaa isaga sabrayay.
Ma la dhihi karaa magaalada hal shaksi ma lahan?
Hal shaksi male magaalada maahan, waa halka shaksi lahayd caasimadda waa.
Odagan waa oday Abgaala, wuxuu taagan yahay Daaroodka dadkooda taariikhda lama qaawanuu taagan yahay. Igaarka anaga meesha noo suran oo dhagax tuur, wuxuu ku leeyahay igaarka anaga meesha noo suran wou qaawaya kulaha, raayihiisa bilcaamihii arkaayo. Waa nin aqli badan ninkan Abgaal. Ninkan hal ii raadsho, nin aqli badan wey ninkan. Wallahi odagan Abgaalka waa oday aqli badan.
Ha, aad no, Abgaalku waa jeclaa niyo.
Iyo Sayid Maxamed Cabdulle iyo wadaadkan lambar 4 suran, magaciisa waa duub kale ya Axmed Gurey, cidaa iskale iyo kuwa meesha madax ka ahay noo sheegeen inuu carrada dhan soo laayo, arriga dhan laayo, kor noo saareen. Anuga dhagax tuuraa nagula sheegaa, waana dhar laaya. Gabdhaha xataa fiirima karaan, maxaa yeele alaabtiisiyaa muuqato. Unukaa isaga sabrayay.
Ma la dhihi karaa magaalada hal shaksi ma lahan?
Hal shaksi male magaalada maahan, waa halka shaksi lahayd. Caasimadda waa caasimadda reerta madaxda fadhida waa.
Adaad unukaa lahaa tiri.
Unukaabadhaba been maaha, unukowna makaniye Ilaahay maba laga qaraayo qof.
Macnaha inta oo hadda
Adduunka Daaroodku waa dad mucjiso ah. Reerkan Daarood la yidhahdo dad mucjiso ah waay. Reerka Daarood la yidhaahdo waa mas. Anaan ii sheegaya maanta, runta aan ii sheegaya. Soo Daaroodka maaha. Adduunka Daaroodka qofka ah hadduu qamri istaaga ka cabo ou nin yahay, waxaa leeyahay baylooda hadda ka hor ahaa jiray. Annagana Hawiyaha waxaa leenahay ar igaarkaan dameero wadi jiray, ar igaarkaan lo-ow kaxay jiray, lo-ow qumi jiray. Ma naqaan qofkeena xataa diyaarada wadi jiraan dhahno. Reerka Daaroodka hadday kuu keeneen nin camoolaa oo saas u socda oo indhala'aana, waxay ku leeyihiin hadda ka hor asagoo diyaarad wadaa gantaal inta ka soo galay boowe mataqaana maya hal door buu ahaa. Adduunka Daaroodka dad iskaga camiri badan malahan kuuri ilaa hooyada aabiqa, laakiin Hawiyaha dhulka annagaa iska taagna. Ar igaarkan lo-ow kaxay jiray, kii lo'da boori jira soo maaha, maakaalkow lo'da uu dhigi jiray. Caqli kale maba lihinba. Reerka Hawiyaha iskuma camirno. Hadda Maraykanka, stateka Minnesota, sagaal xildhibaan oo Daaroodaa jooga. Hal gabar oo reer Xaaji Salaamanaa noo joogta, hal gabar oo Sulusburg yaa degan, Sulusburg yaa degan aan kura, hal gabaraa noo joogta. Hadda midkaan Cabdixakiin leeyihin maarta oo sirdoonka ugu qoran, waxay ku leeyihiin waa sirdoonka everywhere, wixii ka dhaca wuu og yahay, waa nin haliyey ah. Xagow haliyey ka yahay? Sirdoonkan laguu sheegaya xagu qabtaa? Ha, sirdoonkan laguu sheegaya wuxuu qabtay ii sheeg. Waa kan intuu fadhiyaday, ma seexanayo, habeenkii oo dhan ma seexanayo. Dadka Maraykan degan stateka.
Maaniga iga dhex aragta.
Ha, runtaa kuu sheegaya.
Aniga fiiri, Daarood baad xaqiraysaa. Aniga diyaarad baan wadi jiray. Weydii Daaroodka magaalada jooga, gantaal baa igu soo dhacay.
Maadaa diyaarad wadi jiray?
Pilot baan ahaan jiray. Qofkaad doonta weydii.
Waa kas cidda Daarood yidhaha.
Daaroodka magaalada jooga dhan soo warayso. Pilot baan ahaan jiray.
Wallaahi.
Dagaalkaan wadi jiray.
Ilaah baan ku dhaartaan kuuri, qofka Daaroodka ma laga dhacsiin karo. Qof Daarood ah hadduu Maraykan uu tuu liquorka tago oo qamri soo qaato soo cir ku jira laakiin waxaa leeyahay.
Hadda waa kale, bal saddex qof oo Daarooda soo qaba, carha isku raacaan. Cabdixakiim pilot bay ahaan jirin, diyaarad baan wadi jiray. Aniga ma sidaa moodaysa inaan mindisto hilibka qalo?
Hadda hilibku waa shaqo, maxaa sameynaa kale? Maraykan balaayaana keenta, Daarood iyo Hawiye dagaalkiisa.
Waa shaqayn lahay, diyaarad baan wadi jiray, adaa ku difaacaye.
Fiiri, hadda xerta Sheekh waa pilot maa laleeyahay caawa?
Qofkaa doontee Daarooda bal soo qaba, caawa weydii.
Horta niyo aniga waa la sheegay Dhulbahantaha gala dagaalka igu soo dhaca. Qofka Dhulbahantaha marka arka garaa jaamaca igu soo dhaca gala dagaalka.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, caawa soo qaba Daaroodkao dhan. Hadday ku dhahaan Cabdixakiin ma wadi jirin, anaa xaal bixinaya. Halkanaad ugu baratay.
War adoo Qaxooti ayaba lagaa soo qaado.
No, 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 no. Markii aan Dayni la tegay, soo tii qolada Hawiye ay dhaheen Doctor Cabdixakiin baa imay soo dhaweeyeen.
Hal gabar oo isku fiican tihiin oo muruqla ah oo ku soo dhaweysa.
Garan waay. Dhagayso Gurceel, hay xaqiri. Pilotkii dhakhtarkii bay kala garan waayeen. Maanta oo dhan pilotkii baan ka dhaadhicinayay, way fahmi waayeen. Maxaa la argaa?
Horta inaad galaas pilot maada dhigane sida islaamooyinka looga daba laalaabasho naag walba wax laga duubaa taqaane.
Dhagayso.
Wax kalaa samaysaa.
Orod soo warayso Daaroodka jooga waddanka.
Horta adiga janno maba arkaysa saa isleeyahaba. Ilaaha jannada haay, laakiin dhibaatada ah ummadda u geysta, meeqa qofaa waasha mataqaan adiga oo Minnesota ah ku waasha?
Dhagayso, dhagayso nin yahow, cidna ma waalin.
Ummadii wallaahi oo bilaa naag waxaan kale.
Adiga Caawa neela kala saaraya. Waxaan ahaan jiray tolkay baan kuu sheegaye.
Aniga naag waxaan arkale Cabdixakiin muxuu shuban ugu dhici waayey koronaha ka hor, muxuu u dhimo waayey? Naag laha arka aniga maalin wax aan ka samaysa mo.
Eeg, Ilaahay baan kuu dhaashay, luuqaaga inuu buuxo waad ii sheegtay. Aynu
Miyo codadkii caawa qaar ma kuu shidaa? Codadkii qaar ma kuu shidaa, saaxib? Qaar ma kuu shidaa? Horta codadkii qaar ma kuu shidaa, saaxib? Qaar ma kuu shidaa?
Kinga aan kugu imaadee waxaasoo dhan ii tustay.
No, ma kuu soo diraayo, just intaa kaaga shidaa, haaf yaraa ku maqashiina, sug.
Maya, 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 sug hay.
Ma jirto, ma jirto. Awalba waxbaa duuba jirtee, duubo. Isaga dhigin wadaad aniga.
War Axmed war lacas baa
War wallaahi wa bilaahi tallaahi aan kuri taleefankaada qofkii halow ku soo yiraa waa duubtaa. Yaa been u sheegi? Anaa dhuumanaya.
Gurceelow.
Gurceel, ma waxaa rabtaa hilibkaaga inaan suuqa u galo?
Dhegeyso, hilibka Hadda Maraykan waaba lagu kala tegay.
Waa xanuun baa laga qaadaa.
Trump wuxuu yidhi dadka dhan aa la celinaa, meesha maxaa yaal?
Hilibkaa suuqa u galaya aagadid.
Sug, sug, codkaa kuu shidaa, sug. Hilibka kulaha, hilibka waxaa yaala meesha lagu kala tegay bay codkaa shidaa, sug. Inta cod meesha la ii soo diray oo lagugu haystaa shidaa, sug. Wallaahi Daaroodku ay jecel yihiin leeda, laakiin kitaabka kuma jecla Daaroodka, wallaysu ku jecleen. Waxa cod meeshan ku hay waxay ku leeyihiin.
Kaamay ridee.
Koroonaha fiiri, midkan waa kan intuu hadda waa hadlay, codkiisu wuu gaaban yahay.
Naagtayda Xaliima Xaaji Faarax.
Ninkii ugu dira okaas, ninkaas islaanteeda ugu dirow leeyahay ninkaas, fiirayso.
Naagtayda Xaliima Xaaji Faarax.
Mujeedaa, inta kale ma dhamaystiraayo, inta kale aniga ma dhamaystiraayo. Just waa lacagan ku dhaha, codadkan haya lacag waaye. Cabdixakiin, lagaama yeelayo free inaa wax ku qaadid.
Asalaamu calaykum. Naagtayda Xaliima Xaaji Faarax. Hadda ka hor.
Mujeedaa, inta kale inaan kugu daraa rabtaa, waxba ha dhakanin oo kiyaalo weyne, ma kuu dhamaystiraayo. Ma kuu dhamaystiraayo, saaxiib.
Fuck you dhilo.
Okaas waa ninkaas. Wuxuu yidhi markii dambe wax igu jira buu yidhi, markuu naagteeda igu dirana ayadii caayo. Fiidiyaasha haaya kitaabka waa qaracmayaan ku yidhi, calooshaa ku xanuunaysa. Fuck you dhilo, Cabdixakiina igu diray uu leeyahay kan. Fiidiyaasha waa kan.
Fuck you dhilo, ka bax Denmark, anaa qoso habeenii maalin.
Waa kaas naagta Denmark xataa ninkii.
Inaad waxaad ku naga tagniyo waad nawaalasa waran, naga tag, waxay waalan.
See ku waala, brother? Waa kuwa dadka fiiri, codadka dhan aan kuu shaada waxa dhan aragtaa, fiiri. Waa kaas, dhegeyso naagtaas, fiiri naagtaas, fiiri ya, dhegeyso naagtaas.
Videogas ma fahantay?
Wax oo dhan Cabdixakiin waa sugaysaa. Cabdixakiin, ma seexatid habeenkii 24 hours, waxaa seexataa 2 saac wax ka yar, waa gaadaysaa. Kana waa kan.
Tala balanta inaan kasoo baxay.
Soo ma jeedid ballantii ninkaas inaa kasoo baxday leedahay. Naagtaas waa waxay leedahay ninkaasaa igu kaa diray, kaama yeela. War taleefonkii waa buuxaan kura. Cabdixakiin, waxaa arkay wallahi ma malay kartid. Xag Ilaahay ka nooshaa, wallahi kuma jecla dadkan Hawiye Daarood, wallahi mid asxaab.
Dhagayso, i dhagayso. Anigu horaan u gabiyo, waxaan idhi waxba ha igu karaama seegin, habaar laygu kari waaye.
Maya Cabdixakiin, an midaa kuu sheegaa horta, Ilaaha qofka dila Soomaa, Ilaaha noolee. Wallaahi Daarood iyo Hawiye inay
War aniga tolkay igu diri mayso, munaafiq iyo xunkaa, munaafiq baa tahay, Ilaahay ka go'ay. Tolkay aniga igu diri kari mayso.
War tolkay-
Daarood hadday neceb yihiin, istaaga kaama rideen, nacal arigaa ku yaal kalab yo.
Istaaga waxay iga rideen nin Dhulbahantaa garaada, fiiri, nin Dhulbahantaa garaada taa dhulka way iga ridi karaan oo Daarood adaa ka dhashay, laakiin wallaahi been kuma sheegaayo.
Aniga Tolkay waxba hay tuuba raacin, tolkay igu diri kari maysid. Baylood inaan ahaan jirayna iyagaa kum ii markhaati furaya. Soo saar halkaa.
Bayloodkan ay soo qoreen waa been ku celi lee codka mar kale fiiri, way wada duubanayaan kuwaas garaadkaas hoos fadhiya iyo garaado iyo way wada duubanayaan. Dhulbahanto qolkayga saasuu ka yahay, daawashada ugu badanta qolkayga daawato.
Daaroodow soo qabsada, bal aniga Guriceel caawar kala saara, taariikhdeydii bayloodnimada uga sheekeeya.
Xirsigaan kuu soo qabanaa, nin Majeerteena kuu soo qabanaa.
Ii soo qabo.
Ha, Xirsigaan kuu
Waa ka Xirsi oga Xirsiyow.
Waa ku salaamaya dhammaan adigii iyo Cabdixakiim Baylood baa idin salaamaya labadiinaba.
In adeero gacal iyo u sheeg inaan baylood ahaan jiro, waa nin Daarood Ismaaciil wuu qiraya waka.
Maya, taas layskuma hayaba, taa layskuma hayaba. Dhalinyaradii loo diray Talyaaniga oo bayloodnimada lasoo bari jiray wey. Cabdixakiim Baylood baa la yidhahdaaba ninkan magaciisa aba ahba.
Maya.
Guriceel wax kaga sheeg.
Horta wixii faana Daarood qof ku gaara male. Majeerteena hadda ninkan soo saara waa nin Majeerteena. Badda wuxuu kaaga dhigaa badda arato dhanaanka uu kuleeyahay waa macaan. Anu Majeerteena anaa saaxiibo la waa aqaan. Badda ay riijiyeen, badda haddaa tiraa riinjiya hadda ka hor marshay, anna geesaa ka marshay kuleeyahay.
Majeerteen haddaanu nagu jiri lahayn maanaan jirneen be. Haba Majeerteen hawsintuu baraacin anoo meesha fadhiya, dhegeyso.
Dhulbahantaa keen, Dhulbahanta keen.
Soo qabo, soo qabo Dhulbahante.
Dhulbahantaa iyo cayrku waa waalan yihiin. Qof Dhulbahantaa iyo qof cayra keen, labadaasa isla waalan, markaasaan garta qaadanayna aawo.
Horta waa la isku raacay Soomaa labada sida caadiga.
Ilaah hooyaday aabbahay qaad. Dhulbahante hadday qol isku yimaadaan isma wada dhegaystaan. Waxay isku saaraan reenaaleeye iyo waxay isku saaraan iyo heblaayo iyo heblaayo. Cayrkana waa sidoo kale, waa labada ummadda aan jidiya jaha lahayn. Labadoodana waa askar. Dhulbahantaha weligood askaray ahaayeen, cayrkana weligood askaray ahaayeen. Caryaa diidi kara caawa? Dad taariikh la u baahana. Dhulbahante oo weligood madax noqda ma ii sheegi kartaa? Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, marna Qaatumo ka noqda, yaa hortaagnaa? Dhulbahantaha dhexdooda hortaagnaa, asagoo marna Somaliland usii socda, marna usoo socda Qaatumo. Tii Ilaahay u timi sooma ahayn? Cayrka Cabdiqaasim tarabuunkaa dhaafi weyne, warshada caanaha agteeda guri ahaan dhaafi weyne. Cayr iyo Dhulbahante waa labada ummadda ugu girnaysanaan ku inaan dad kale iska gadno. Libaaxaan dirnay annaga, Dhulbahantaana la yidhaahdaa, dhuloosaana la yidhaahdaa. Cayrka iyo ciidda labada ugu gaajaysana wey social media. Runtaa kuu sheegaaniyo, wiilkan Darwiish 50 ma ahane, ma qof kalaa wax dira? Iyo wiilkan Miya Cabdili oo dhallinyarada iyo ninka la yidhaahdo Xoor ma ahane, ii sheeg qof kale iyo yar kaloo deep black ugu qoran tahay. Gabdhaha iska dhaaf, waa dumar, dumarku badanaa waxbay dadiraan, laakiin ii sheeg Cayrka nimanka wax dira waa Olol oo faqashinaya iyo Jinka Cayr oo faqashinaya iyo waxaa dira nin la yidhaahdo baalkan yidhahdo laba nin oo kale oo reer Weel dheeraa. Waxoo dhan waa tirsan yihiin. Aaw marka Majeerteenka hal gabara waxay dirayaan habeenkii 50 milyan ay dirayaan hadday u baahato. Wiilashooda iska dhaaf, shimbiraha Calanley iyo ninkaan Ciise iyo marka ninyow cayr iyo Dhulbahanta weligoodna madax ma noqonaan.
Ilaahay dad Majeerteen waa Ilaahay dad wax siiyey, maasha Allah.
Haddaba adiga ii sheeg, Dhulbahanta weligood madaxweyne ma noqdeen Soomaaliya? Cayrkana kursiga waxaan ku dhamaysana anigoo madaxtooye aana tegina, waxaan ku dhamaysana warshada caanaha, aan ku dhamaysana tarabuunka agtiisa. Bal ii sheeg marka, Dhulbahanta weligan ciidan ahaydeen, cayrkana weligan ciidan aan ahayn, malaa isku diidan yahay? Qof diidi kara miyaa jira? Anoo cayr aan xaqirsana aniga cunuga Dhulbahantaha markuu 10 jir yahay qoriga sida loo rido u yaqaanaa. Cayrkana sidoo kale waa laba waalanana.
Waxaas waa waxa cayrku kugu naceen ay kaaga carareen, soo ma ogid?
Cayrka waxaan ka rabaa aniga hooyada miraa basa diganta cayrka xiisa waxaan ka rabaa aniga. War anoo baahana inaan dhintaa ii fiicanaan kur xaana xoolaa cayr ka rabaa aniga, maxaan ka rabaa aniga? Laan opportunity aan joogaa, hilibkaygaasaa iga badan haddaan ka helo $10, haddaan ka helo xataa. Yaa cayr wax uga baahan? Yuutinka inaan Gurceel iyo Dhuusamareeb joogo mise Dhulbaanta aniga lacag ka rabaa? Aday ku sii lahaayeen maalin wax lacagta ku sii Ma jeerteen ahaayeen, ma Dhulbaanta lacag ku sii? Ne aga dhaafni aga hadla.
Majeerteen soo tolkay baa hadday siiya.
See kuu siinaya reerkaada waa inay
Kii rufiyaanka aaba meesha soo galay. Kii rufiyaanka ah Olol la oran jiro, Olol.
Olol abti.
Waa ujeeda.
Olol abti.
Olol, Olol.
Wax dhalay ma anaga.
Olol abtiya u tahay ka laa dheeree, maxaa dhacay? Wiilka abtiya u tahay.
New labada qof Daarood iyo Hawiye ma hosbitaal geeyaan horta? Labada qof kaa dambeeya.
Abtigee kari kartara waa wataa tuuqadaya xataa libax uu sii teen lahay.
Waa kugu kacsanaya libaaxaaga wase.
Wallaahi horta beera u malaysaa. Habeen waxaa jirta Darwiish hawsoo ahaa qolka Daar Calis oo soo saaran oo lagu dhiiqaysanayo oo yidhi: "Abtii, nimankan Hawiye anaa ka dhashay, Habar Gidir, abti waa lagu bahdilaa deg." Kuun bay ku sheegay Olol ma jecla abtiyaashiisa in la caayo, laakiin waa madax yaro suu kuu joogo waxaa arkaa.
Anigu caaye, anigu caaye, xaggee tuuganahay?
Wallahi waa Bilahi fiir, waa ku tabaracaa mar waa iska kaa dhibaa la janaataa, laakiin qof dhiig leh, dadnimo leh, waa ku wataa ugaas, waa ku wataani.
Amba way caayaan. Wallaahi hadda beenaa u malaysaa ninka.
Maxaa meesha xaaladda?
Ku habaarayay, aad baan uga xumaaday, waa kaa celinayay, soo ma Hadda caybad igu
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, horta Cabdixakiin oo midaa kuu sheegaa, reerka Majeerteen la yidhaha haddaysa hamiinka kuu imaan lahayn, wallahi waa lagu jiidi lahaa, wallaahi uu bilaan kule.
Dee Majeerteen soo tolkay baa, maxaa kaa galay?
Habeenkii inaa abti habeenkii inaa ku tabaraacno way fiicnaad because Maxaa la leeyahay?
Maxaa kaa galay Majeerteen soo tolkay baa hadday yimaadaan? Waryaa la yaqaana.
Kuwii Abtiga waa xataa tuba raacayo hata maqulmaba lagu soo karab istaagi lahayn hataa annaga buuq kuu samayn lahayn.
Ya.
Annaga hataa tuba raaci lahayn, yaa u imaan lahaa hataa dhihi lahayn.
Walaahi Laakiin Ololo munaafiq inta qof yahay munaafiq, qabrigaaga qaniis baa qabay munaafiq.
Waa laysla wada arkay, soo maaha?
Olol waa la arkay, wallahi Olol waa la arkay, Cabdixakiin.
Ninka Gurceel dhulka la gooyey, ninka Gurceel dhulka la gooyey ee back staffka ku sameeyey waa adiga.
Weliba cayriyaa ugu diray kitaabka jaamaca.
Wallahi baa asaga kugu diray.
Wuxuu yidhi mataqaana hadda fiir, Cabdixakiin hadduu laandheereeyo waa nin Daaro Ismaaciila, waa nin garaad ah, Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Laylakasa iyo wixii u cayaaraba, ninku waa nin Daarooda. Laakiin Olol maba jeclaba qof cayrka dhexdooda iska hor keena, ayaanloo iska hor keena.
Fiiri Fircaalow, laakiin adinti waa jeceshahay abtiyaashay koodhe. Aniga 100 jeer Dhulbaanta ay dhalay Majeerteen Ciise Maxamed Rashid wax ay yihiin, haddana aniga saa u dhuudhuuqays u leleefayso ma leleef abtiyaashay waa ogaa ka
Wararku waa.